Kadib markii maalintii shalay dowladda Shiinuhu ay ku dhaqaaqday dhoolatus militari oo awood badan oo ay ka qayb qaadanayeen ciidamadeeda cirka, kuwa dhulka iyo badda, looguna talagalay in lagu cabsigeliyo jasiiradda Taiwan, ah waddan iskii isku maamulo dimuqraadi oo madax bannaan, laakiin Shiinuhu uu aaminsan yahay inuu qayb ka yahay, ayaa dowladda Maraykanka oo u muuqatay inay ka jawaabayso waxay halkaasi ay u dirtay laba ka mid a maraakiibteeda xambaara diyaaradaha dagaalka. Mid ka mid a maraakiibtani waxa weeye ka la yidhaahdo USS Abraham Lincoln. Markabkani ayaa bishii Nofembar waxa uu ka soo ambabaxay magaalada San Diego ee gobolka California, isagoo ku soo hakaday jasiiradda Guam oo ah halka Maraykanku uu ku leeyahay saldhiggiisa ugu weyn ee galbeedka Basifiga. Kadibna waxa uu u gudbay Philippines. Markabkaasi iyo tiro kaloo maraakiibi hadda waxay ku sugan yihiin meel aan ka fogeyn jasiiradda Taiwan. Markabkani waxa uu xambaarsan yahay diyaaradaha dagaalka F-35, iyadoo muuqaalo la baahiyeyna ay muujinayaan diyaaradahaasi oo hawada sare ku kala qaadanaya shidaalka iyagoo ka duulaya markabkani. Maraykanku waxa uu hore ugu hanjabay in haddii Shiinuhu uu isku dayo inuu qabsado jasiiraddaasi inay ka jawaabi doonaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.